Waa mool ka kooban saddex dabaq, wuxuuna leeyahay qaybo badan oo carwooyin ah. Waxaa sidoo kale moolkan ku diyaarsan meelo lagu farsameeyo moobeelada iyo meelo laga cunteeyo. Waxaana ganacsigan maalgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo wacyi u leh deegaanka si ay sabab ugu noqdaan horumarka dalkooda. Munaasabadda xarig jarka furitaanka Soma Mall oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka gobolka Banaadir, qurbajoog, ganacsato, milkiilayaasha moolkan, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdirashiid Cumar Nuur oo ka mid ah milkiilayaasha Soma Mall ayaa sheegay in jid dheer ay usoo galeen hawshan ilaa ay yoolkeeda ka gaaraan. Wuxuuna sheegay ka sokow in moolkan uu bilic kusoo kordhiyey caasimadda Muqdisho, uu shaqo abuur u noqday dad badan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa after 2 sano in aan ku guulaysanay ujeeddadii aan lahayn oo ah soo celinta bilicda magaalada, inaan qayb ka nahay iyo inaan abuurno shaqo dhallinyarada. Meeshan waxaa ka furan more than almost 60 shops, 60 dukaana ka furan oo quudiyo 60 family iyo ka badan, una soo shaqo tagaan dhowr boqol oo dhallinyaro ah. Marka taasi waxay qayb ka noqotay shaqa abuurka dhallinyarada ku dhibaataysan waddanka, sida looga hor istaagi lahay tahriibka iyo dhibaatada ay marayaan. Marka walaalayaal, runtii dadka Soomaaliyeed waa dad iscaawiyo dhinac walbo. Ma guulaysaneen haddii aanay magaalada Muqdisho dadka ganacsatada ah aysan caawin, ma guulaysaneen. Runtii qayb weyn ayay ka ahaayeen. Waxaan marka ku bogaadinaa, waxaan ku dhiirigelinaa dadka nala midka ee ka yimid qurbaha inay ku soo dhiiradaan waddankooda intay meelo kale waxgelin lahaayeen, ugana faa'iideyn lahaayeen ummadooda, dhallinyaradooda, ayagana uga faa'iidaysan lahaayeen.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayaale iyo xogayaha ururka haweenka qaranka Canab Xasan Cabdulaahi ayaa u mahadceliyey ganacsatadii ku dhiiraday inay waddankooda maalgashadaan.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo, bogaadiyo, dhiirigeliyo, isla markaana isgarab taago ganacsatada ku dhiiratay, soo bandhigtay, isla markaana ugu faa'iideeyey ummadooda Soomaaliyeed inay la yimaadaan hal abuur ka duwan hal abuuradii hore loo arki jiray, ku soo kordhiyey waddanka yacni ganacsi qiimo badan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax fiican baad samayseen. Ganacsiguna mar walba khasaaro ma lahan, waa kii Nabiga calayhi salatu wasalaam baa u duceeyey.
Waad u jeedaan bilicda iyo quruxda, bal waxaan aan dhex taagana caawa waad u jeedaan. Qof walboo haysto 2 shilin uu wax ku samayn karo, bilicda magaaladan uu ku soo celin karo, hadduu la yimaado dalkii uu caasimadii ku qurxiyo, wax qurux badanaa ka soo baxaayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan aan maxay ahayd ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada qurbo joogta inay dalkooda ku soo laabtaan, inay bilicda magaalada soo celiyaan. Dalkaagoo aad dhisatid waa adoo maxay ahayd horumarka adduunka ugu weyn gaaray.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka qayb galay furitaanka Soma Mall ayaa mahadcelintiisa ka sokow sheegay in ganacsigan uu dad badan shaqo abuur u noqon doono.
Furitaanka maanta moolkan runtii Som Mall waa mool qurux badan, qaybo badan uu leeyahay oo kafateeriyihii, dukaamankii, wixii dhammaay. Ninkan Cabdirashiid runtii oon aniga xildhibaankiisa ahay waa nin ganacsiyadan aad ugu dheer oo meelo badan ku leh, Hargeysa ku leh, Beledweyne ku leh, Dubay ku leh. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama halkan aad maanta aad meel qurux badan aad ka furtay, ganacsigaana shaqa abuur badan dhallinyarada u yahay, weliba meel istaraatiiji ahoo degmadu Waaberi uu ka furan yahay waddadii Maka Almukarama, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono ganacsi horumaray. Runtii aadaan ugu ammaanayaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.
Maalin kasta.